الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan clipkan yar kaga hadlayaa attack personal ah oo dad runtii intaan anigu arkay so far ah, dad makas ah, dadaan macno weyn lahayn, kuwa Facebook isku xagxagto, isku caaya rag iyo dumarba, oo yacni dhaqan xumadu ay ka daahirtay oo ummaddu ay markhaatiga ka tahay. Clip ay wareeji, sawir ay wareejinayaan oo hadda ka hor qolo weerartay oo CBC ga, Canadian Broadcasting Channelka ah, u shaqeeya, iguna weeraray. Sababta igu weeran ay ahayd nebigan difaacay sala Allahu alayh wasalam. Dilkii journalistayaasha Paris baa waxaa laiga wareystay national TV-ga iyo national radioga iyo meelo badan, local radioga. Marka aad baan uga hadli jiray arrimaha Islaamka iyo arrimaha diinta iyo, ma garanaysaa, dhalinyaradii ISIS iyo meelaha loo kaxayn jiray. Iyo marka waxay qolaa ay weydiisay oo su-aalaha la weydiiyey, waxaa laigu yiri: "Muslimku dulqaad male miyaa? Maxaa u diidantihiin nabiga in wax laga sheego? Dadka o dhan wax laga sheegaa, freedom of speech wax la yihahdaa jira." Marka doodoodii dood ka hor ka adag baan ka hor keenay. Waxaan ku yidhi: "Waxba kama qabno freedom of speechka, laakiin waxaan diidanahay double standardka. Nabi Maxamed inaa caydaan baa rabtaan sala Allahu alay wasalam, idinku ku andacoonaya freedom of speech. Holocaustiga waxba kama sheegi kartaan, our freedom of speech." Waxaan kaloo tusaale usoo qaatay wiil ay dhashay Diana, boqoradda Ingiriiskuna ayaya u tahay, oo intuu Maraykan isqaawiyey oo intuu khamro cabay meela ororday. Arrintii marka oo la diiday, la ban gareeyey inay joornaaladu iyo miidiyuhuba ay publish gareeyaan masawiradiisi. Laba joornaal baa publish gareeyey, labadiiba maxkamad baa la geeyey. Marka waxaan ku yidhi: "Aaway freedom of speechki?" Waxaa ka xanaaqay tiimka Yahuudda magaaladeyda degan. Aad baa websiteyadooda la igu maagay. Naag marka Yahuuda oo producer isu ah iyo reporter baa arrintaas ka shaqaysay. Dad Muslimiin ah oo local ah baa akhbaarta keenay oo Soomaali ah, sida kuwa hadda wax wareejinaya oo kale ah, baa akhbaarta keenay. Waxay yidhaha: "Ninkan dacwa waxaa looga haystaa Maraykanka." Dacwadii bay markaas waxay isdheheen: "Khalaas, ninkii chance baa ku hesheen." National newska laga soo daayay maalin, TV-ga wadanka oo dhan baa laga soo daayay articleka aad arkaysaan. Waxaa Soomaalidii aadka uga shaqaysay kamid ah Hiiraan Online, oo muddo xataa dad badan ay la hadleen oo yidhaha: "War, waxaan waa ceebe, ka xishoodo, wadaadka dhaaf." Weliba ninaan aqaano tagsiilaha oo jooga meesha la yihahdo Ottawa aan la kulmay, aqoonu ma lihi, laakiin waan la kulmay laba jeer aan is aragnay, anagoo mar masaajida fundraising u sameynayna Toronto ku yaala, oo uu diiday inuu ka bixiyo. Marka waa ignore gareeyay, dan kama gelin. Haddana inaan ignore gareeyo waa rabay, laakiin dad baa weydiiyey, dad baa telefon igu soo wacay, walwal qaba oo isle armaa wadaadka la xiraa iyo wax lamida. Sheekadaani marka asal ahaan taariikhdeedii baan idinka sheekeynayaa. Waxaan ahaa respiratory therapist. Waxaan ahaa very sharp, nin wax yaqaan oo si fiican loogu ixtiraamo fieldigaas baan ahaa. Waxaa ka wareysan kartaan dhalinyarada rag iyo dumarba leh oo ka shaqeeya magaalada Minneapolis oo respiratoryga ah. In badan oo kamid a mentor baan u ahaa, qaar badan oo kamid a tutor baan u ahaa. Intaas anaa magaraysa caawin jiray oo way yaqaaniin. Qaarkood hataa waxay igu dacaydeyn jireen inaan horey jaamacad usoo dhigtay oo waxa kan aan horey u aqaanay, which was not true. Laakiin waxaan ahaa, Ilaahay mahadiis, qof maskax fiican oo si fiican u fahmay mawduuca. Ardaydana waan caawin jiray, dhalinyarada rag iyo dumarba waan tutor garayn jiray. Nin dhalinyaraha sharp ahna waan ahaa. Qofku hadduu Qur-aanka xafidsan yahayna, xifdigu waa u sahlan yahay, wax badan baa u sahlan. Marka Qur-aankaan xafidsanaa, Ilahay waa i fududeeyey subxaana wa tacaala, alxamdulilah. Waxaa dhacday marka qolyaha aan la shaqeeyo caddaanka ahi ma ay jecla, saaad ogtihiin cunsurnimada Minnesota ka jirta, ma ay jecla qof qaxooti ah oo minority oo madow ah oo muslina inuu iyaga la level noqdo ama kaba sarreeyo. Markaan soo galay isbitaalka, shaqaalaha ka noqday, labada isbitaal baan ka shaqeeyay labadaba, waxaan ahaa the expert oo wax la weydiiyaan kamid ah group yar oo aada u yar oo expertisa wax la weydiiyaan ku jiray. Dad badan baa jealous ka noqday oo meesha ka shaqeynayay muddo dhowr iyo toban sano, 20 sano ah. Masaa'ilkii in badan oo kamid a ay ilaaween ama gadaal laga bedelay ama Practice la bedelo, la qayiray. Dhakhaatiirtu kalsooni badan bay waxay ku qabeen judgmentigayga. Marka anoo isbitaal ka shaqeeya ayaa gabar maamo, anigu soddon iyo dhowr sanaan jiray, 36, 37, wax saasaan jiray. Waxaa gabar nin markaas guursaday oo guri brand new ah haysta oo guri iibsaday oo baabuur cusuba brand new ah baan watay. Aniga xaaskaygu labadayadoo baabuur 2005 ah baan wadanay oo laba Murano ah, mid madow iyo mid gold ah, dadka yaqaan arkee. Nolol fiican baa ku noolaa Inver Grove Heights, xaafad aada u clean oo upscale level ah, maxaa yeelay aniga iyaduba waxaanu ahayn professional levels oo professional level baan ka shaqeyn jirnay oo ah medical. Aniguna waxaan ahaa respiratory, iyaduna waxay ahayd radiology. Lacag fiican baa markana soo gelaysa, nolol fiican baan haysanay. Baby baa markaas noo dhashay. Naag qaliin ka soo baxday oo 53 sano jirto, habara oo weliba habar duqa ah, macnaha xanuunsan oo complications martay ayaa baan usoo galay galab casar maqrib ku dhow. Daawaan siiyey. 2 daqiiqa markaan la joogay baa waxaa soo dhacay pagerkaygii, beeperka kan alarmiga. Waxaa laga soo wacay ICU-ga. Waxay noqotay qof in intubation aan ku sameyno, mechanical ventilation iyo ku xirno. Marka waa ka cararay. Markaad respiratory tahay, qofka markaa u timaadid waa inaad dhegaysataa sambabada iyo wadnaha, waa inaad dhegaysataa qofka, waa inaad assessment ku samaysaa. Saa u dhegaysatid marka qofki waa la taabanayaa halkaan, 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 saddexda lobe-ba waad ka dhegaysanaysaa. Geeska dhabarkana waad ka dhegaysanaysaa saddex meelood, afar dhinaciiba laba meelood dhabarka, halkaana waxaa ka dhegaysanaysaa saddex meelood, halkaana laba meelood. Marka markaad dhegaysanaysid, khasab qofkii gacantaada gaaraysa. Qof ballaaran bay ahayd oo aada u ballaaran oo yacni tiro badan. Marka khasab gacantaadu way taabanaysaa. Waxaa dhacday marka nin nurse ah oo meesha joogay baan u sheegay. Waxaan iri, "Daawadii waa ku bilaabay, laakiin 15 daqiiqay soconaysaa, waa laysoo page gareeyey, emergency baa iisoo dhacay. Dhammee daawada, markay ku dhammaato ka qaad, report garee, informationka record garee, nabaday." Waa ka tegey, meel kale aan galay. 2 daqiiqa keliyaan la joogay. Markii la track gareeyey naagtii, galab bay ahayd, habeenkii o dhan ma aysan hadlin. Anigu waa joogay ilaa midnight. Habeenkii o dhan ma aysan dacwoon, maalintii dambe ma dacwoon. Duhurkii, galabnimadii dambe ayay dacwootay. Waxay tiri, "Shalay galab ninkii madoobaayo ii yimi, markuu daawada isiinayay wuu itaataabtay." Dad baa hadda waxay qorayaan rape, rape, rape. There's no such a thing oo rape la yiraahdo. Iyo qaar kaba sii daray oo caruur buu kufsaday iyo yani waxyaaba noocaasa. Rape, Ilaahay subxaana wa tacaala ninuu ka koriyey baan ahay. Naagta ugu qurux badan Soomaalidan qabaa, yacni uguna smartisan, uguna karaamada iyo sharafta badan. Waxaana guursan karaa midaan doono. Maxaa rape igu kalifay iyo wax lamid a? Kufsiguna soo ma ogidin bini aadanimo xun uu yahay? Taariikhda intaan noolaa wax xun oo ay helaan bay ka waayeen dadkan low lifeka ah oo cadowga xasadka ah, xasad yacni alxusuud laa yasuud. Waxaan rabaa marka gabadhaasi waa la investigate gareeyay arrintii. Dhakhtarkii baa wuxuu yihi, "Naagtan daaway qabtay." Askar waxay difaacday, dadkii isbitaalka shaqeyn o dhan baa difaacay because way yaqaaneen. Dhakhtarkii baa wuxuu yihi, "Daawadii gabadhaanu ku jirtay oogadeeda, qalliin bay marka kasoo baxday, waxay leedahay oo daroogooyinkii baa weli qofka ku jira, major surgery bay gashay, waxay leedahay hallucinations, qofka oo feel garaynaya ama dareemaya intimacy, isagoo la taataabanayo buu dareemaya. Marka daawada weeye, don't worry." Waa lagu kala tegay sheekadaas. 6 bilood kadib ayaan waxaan u malaynayaa midda labaad in laga shaqeeyey oo qolo localka ah oo ka xumayd oo cuqdad ka qabtay intaasoo jeeray been iga sheegeen, oo ay ka mid tahay qof buu ilmo yar oo haddaan shaqo fiican qabtana waa la ignore garayn jiray, haddaan shaqo aanan haddaan hadday rabaana shaqada fiican oo aan qabtay qof kale creditkeeda siin jireen. Marar badan baanu CPR ilmo yaryar iyo ku samayn jirnay oo nafta Ilaahay baa wax badbaadiyay, aanu isku dayi jirnay aan badbaadino, oo anigu aanu ahaa respiratory. Lama sheegi jirin, nurseska iyobaa creditka la siiyaa. Waa iska taqaanaan cunsurinimada waddanka ka jirta, waad garanaysaa. Lama ogolo qof soo baxa oo madow oo minority. Waad ogtihiin waxa ku dhacaya dadka wax ah oo professional levelka jooga, waxa ku dhacaya waa taqaaniin. Intaas waa la dacweeya, gabdhaha la dacweeya. Gabar dumaashidaya oo nurse ah baa almost laga fire gareeyey isbitaalka HCMC. Waxaana lagu fire garaynayaa naag patient waxay ku dacweysay daawo ima siin. Ilan waa naag kaloo ma dhihi karto waa i taataabatay. Raggana waxaa la yihahdaa waa i taabtay. Tagsiilayaasha iyo dadka la deal gareeya waad aragtaan all the times, in badan oo kamid ah Waa fake news, waa iska cunsuriyad. Waxaa soo baxday qof labaad oo igu dacweysay same thing. Maalin baan u imi, daawaan siiyey, 4 saac oo kalean kusoo noqday. Waa naag drug addict ah, ilkihii ka dhammaadeen, meth addicted ah, oo isbitaalka intaas timaada mar walba oo marar badan, yacni qof waxa weeye nolosha ka dhacday. Xaafad McKnight la yiraahdo Soomaalidu ay degto bay ka timi, oo guryo public housing ah. Soomaalida ay aada u neceb tahay. Gabar Soomaaliya oo floorka ka shaqeynaysa oo nurse ah naftay u keentay. Waa laga bedelay, waa laga wareejiyay. Waxaa la dhinacaas ka shaqeeya, ha u tegin iyada. Nurseska oo dhan baa ogaa naag racist ah inay tahay. Maalintii waa daaweeyey hore, qeybtii hore. Qeybtii dambe way diiday, galabnimadii dambe. Maalintii labaad baan soo noqday. Daawadii hore way ogolaatay. Daawadii labaad markaan u socday waxaa laigu yiri, "Ha u tegin." "Maxaa dhacay?" baan yiri. "Way ku dacweysaa," la yiri. Naagtii charge nurseka ahayd baan waxaan ku yidhi, "Waa ii dacweysay?" Markaase waxay tiri, "Cabdi, she hate Somalis. Gabadha heblana way dacweysay, markaa ha u tegin." Waa iska marka waxaa loo dhiibay qofka markuu dacwoodo statement baa la dhahaa qor. Laba statement baa laga qoray, completely waa kala duwan yihiin, number one. Number two, dadka madow oo dhan bay caayaysaa. Inay cunsuriya tahay meeshay ku caddaysay. Anaa marka la ii sheegay, waxaa lagu yiri, "Waa lagu dacweeyey." Waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa in la investigate gareeyo, booliiskii loo yeero." Lawyer iyo booliis iyo baa casekii hore galay, waa la dismiss gareeyey. Casekii labaad waxaan idhi hala galo sidii oo kale. Waxay yidhaahdeen way diiday. Maxaa yeelay dadkii iyada asxaabteeda ahabaa u sheegay. Waxaa la waxaanaad qortay waa lagu adaa lagu adaa lagugu charge garaynaya haddii aad ninkan dacweysid. Way diiday. Marka waxaa jirta HIPAA waxa la yidhaha, patient privacy, patientiga iskale xuquuqda. Aniga waxaa laygu khasbay inaan aqbalo oo aanan anigu dacwada raise garayn karin. Marka waan xanaaqay, waxbaan ka sheegay naagtii. Waxaan ku idhi, "Maxaa naag drug addict oo homeless ah oo qashin ah aniga ii geeyey? Maxaa ka hadlaysaan? Maaragtay, edabdaradan yaa ka dambeeya? Who is orchestrating this?" Markaasay waxaan ku iri, waxaa dhinac socotay work permitkii baa iga dhacay. Sharci ma lahayn. Sharcigayga hadba sanad kasta waxaan qaadan jiray work permit. Marka sharcigii waxaa la iisoo diiday, work permitkii. This time waxaa la ii diray meel Saint Paul ku taalla inaan tago, fara layga qaado. Awalna Bloomington meesha immigrationka laiga siin jiray sanad kasta. Markii aan warqadii helay, dad baan warwaraystay. Waxaa la ii sheegay qofkii meeshaas tagaba waa la xiraya. Maalintaa waxaa la xiray isbuucaas wiil xaaskiisu 2 usbuuc ay dhashay ka hor. Marka la isxiro xilligii Bush, waad garanaysaan, muddadu indefinite bay ahayd, xilli go-an ma lahayn. Obama wuxuu sharciyey qofka in ama la tarxiilo ama sharci la siiyo, 3 bilood ka badanna aan lahayn karin. Waa that's why ay u dhahaan wuxuu ahaa deportation chief in chief, oo dad aada u badan buu tarxiilay. Maxaa yeelay dadka wuxuu diidaya inay iska xirnaadaan. Soomaalida meel loo tarxiilo male, therefore waa in sharci la siiyaa. ICE oo markaas ay Bush iyo sameeyeen baa joogtay oo aada u karkaraysay. Waadna maqlaysaan waxa politicska oo ku tacalluqa. Aniga marka markay diiday work permitkiina la ii diiday, shaqadii waxaan ku yidhi, "Waa quit garaynaya." Waxay igu yidhaahdeen, "By the way, patientigii baad cayday." Markii hore ima dhihin, markii dambe, "Patientigii baad cayday, therefore annaga ku fire garaynayna." Anigu marka waxaan go-aansaday inaan waddanka ka baxo, Canada aado oo sharci kasoo qaato. Marka aan soo laabto waxaan ku yidhi, "Wareeba, fire gareeya dartan. Anigaa mar hore quit gareeyey." Laakiin waxay dhaheen iyagu waxay rabaan inay isku fire gareeyaan oo iyaga aan la dacweyn karin oo ay dhahaan action baan qaadnay. 4 bilood markaan Canada joogo ayaa casekii dowladda loo geeyey. Markii aan tegey halkan, sharcigayga baan iska apply gareeyey, waa lay siiyey. Permanent residencygii baan soo doontay. Markaan permanent residencygii saxiixay baa askari iisoo gashay. Waxaa la yidhi, "Case baa lagu haystaa Maraykanka, waa lagu charge gareeyey." Waxaan qabsaday lawyer Maraykanka jooga oo criminal iyo mid immigration ah. Waa soo noqday 2010 September 1deedii baan imi Minnesota. Lawyerkaa ka shaqeeyey, lacag badan baan bixiyey oo cash ah. Lawyerka wuxuu ka shaqeeyey in ay aqbalaan booliisku inay iga qaadaan borderka, anna aan borderka imaado. Marka Torontaan kasoo drive gareeyey, Thunder Bay iyo Duluth borderka udhexeeyaan tegey. Meeshii baa sheriffkii kula kulmay, waa lay qaaday, waxaa laygeeyey jeelka. 16 cisho markaa xirnaa, 14 cisho markaa xirnaa baa xaaskayga iyo immigration lawyerkii waxaa immigration ku yiraahdeen, "Waa inaad bail out kaga samaysaan booliiska haddii aad rabtaan inuu hearing helo oo bail out hearing ah oo immigration ah, si uu gurigiisa u aado inta maxkamadda uga dhiman." Maxkamadiina waa la set up gareeyey. Waxaan maray laba phase baan maray.
Saddex phase baa ii dhimanaa, oo jury trial iyo trialka weynaa iyo, magaranaysaa, baa ii dhimanaa iyo mid kale. Saddex baa ii dhimanaa. Waxaana dalbanay in la boobsiiyo. Marka in 3 months baa lagu dhamayn lahaa. September 16 markay ahayd oo bailkii shalay doraadoo kale la dhigay baa booliisku waxaa ii yimi ICE. Waa laysoo qaaday. Ninkaygii dacwada loo haystay oo sexual fourth degree baa laga haystay, waa taabasho, sexual misconduct maaha rape iyo waxa ka hadlaysaan iyo kufsi iyo maaha. Waxaa laygu soo tarxiilay Maraykan, Canada. 21 cishaan borderka fadhiyay baan baryayay oo ku noqnoqonayay maalin walba, "Idaaya, war maxkamad baan leeyahay, war maxkamad." Markii dambe lawyerkayga wuxuu igu yiri, "Iska tag." Waxaa la isku dayay casekayga in la dismiss gareeyo. By the way, waa inaan mahadiyaa dadkii reer Minnesota oo Soomaalida ahaa oo soo buuxiyey maxkamadda. Laba jeera maxkamaddii la tegay anoo maqan. Maxkamadda waa la buuxshay. BBC iyo yarkii la oran jiray Jamaal Cumar iyo Maxamuud Nuur iyo dadkii dhalinyarada ahaa iyo maamooyinkii iyo ugaaso iyo dad aada u tiro badan baa kacay oo si fiican oo abaabulay, oo dad xoog leh baa meesha yimi. Labadii jeerba Sheekh Sancaani iyo ay ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala ajarkiina haydin siiyo, baa i support gareeyay meeshii. Marka maxkamadaydii waxaa laysku qabsaday caseka hala dismiss gareeyo maadaama aan ninkii lahayn. Judgekii wuu ku wareeray. Wuxuu yihi, "30 sanaan maxkamad joogay, weligay waxaanoo kale ma arag qof dacwo loo haysto la tarxiilayo." Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego hal wax. Waa taqaaniin cunsuriyadda systemka ka jirta. La iima ogola inaan isdifaaco. Ma idinla tahay fugitive wanted baan ka ahay Minnesota? Public baana ka ahay media, meel walba radio, TV-yadan ka hadlaa oo Soomaalida intaa u hadlaa oo aan arrimaha Muslimiinta khuseeya ka hadlaa. Public figure baana, imaam baan ahay. Maalin walba chiefka iyo mayorka iyo premierka iyo waad aragteen anoo la sawiran oo la jooga ilaa prime ministerka waddanka. Ma arkaysaa? Marka qof public ah oo sidaas public u ahay fugitive inuu ka ahaado Canada isagoo jooga Maraykan. Maraykan iyo Canada ay leeyihin treaty ka dhexeeya oo qofka laysu dhiibo, dadka laysu dhiibo. Macnaheeda waad iska garan kartaan. Waxay igu yirahdeen lawyeradu, waxaa la yihahdaa catch 22. Chance baa lagu helay waddanka lagaaga hayo oo lagaaga celiyo. Casekaasi wuxuu u fadhiyaa oo loo diidan yahay in la dismiss gareeyo ma aha inuu istaagi karo oo case macnolo yahay, ee waxa weeye politics wey. Maraykanka qoladii prosecutorka ahaa waa Stillwater, waa meesha ugu racistisan Minnesota. Saddex jeer baan maxkamad kaga guuleystay. Laba jeer oo maxkamadda ka mida judge baa, federal judge ah baa caseka galay. Mid kamida wuxuu yidhi, "Casekaani qashin weeye." Mid kale wuxuu yidhi, "Ninkani casekan intuu isagu u tegay iyagoo dacwo u haysta oo fugitive ugu qoran yahay uu u tegay oo isagoo personally, voluntarily u tegay inay soo tarxiileen, waxay caddaynaysaa laba arrimood midkood. Number one, inaysan wax caseba ahayn ee waxaanu ay fabricated tahay. Labo, oo aysan witness heli karin, inuu caseku yahay case too weak to stand ah, oo macnaha aada weak u ah oo aysan ku guuleysan karin. Therefore waxay rabaan ninkaa inay waddanka kaga celiyaan oo ay u diidaan. Maadaama carruurtayda iyo xaaskayga ay Maraykan yihiin, layma ogola inaan Maraykan imaado. ICE iyo waxaasaana ka dambe. Marka waa politicize.
Let me in. Let me answer the charges. If you have anything against me, be man, let me in. Let me answer the charges.
Haddii sexual laysku eedeynayo, Donald Trump 50 iyo dhowr qof baa dacweeyey oo naaga ah oo ku dacweeyey wuuna taabtay iyo wuuna, qaarkood ay leeyihiin rape bay ahay. Ma arkaysaa? Xataa lama judge garayn. Waad ogtihiin double standardka systemka ka jira qofka. Marka idinkoo Soomaaliyaho meeshii waliba ku noolo ay idin qabsan doonto ama idin qabsan karto ama berri ay idinka iyo guryihiina iyo walaalihiin iyo familigiina ay qabsanayso, inaad la boodboodaan aad bay, maaragtay, waxay u tahay nasiib daro. Waxaan rabaa dhinaca kale, bal diintu maxay ka qabtaa waxaan aad samaynaysaa? Horta dad horaa isku daya, aniga waxba lagagama qaadi karo. Anugu public figure baanahay, meelna uma socdo. Maxaa ku kalifay oo motivekoodu yahay? Kuwaan reer Puntland ma aha dad dulqaad leh when it comes to politics in laga hadlo. Anugu reer Puntland baan ahay, anaa u dhashay. Xaq baan u leeyahay siyaasaddeeda inaan faaqido. Aragti baan leeyahay, aqoon baan leeyahay, da' baan ku jiraa, waa joogaa xilligii aan ka hadli lahaa arrimaha masiiriga ah ee ummadda. Wadaadkeedii baan ahay. Waxyaabo badan oo khaldan baa ka socda meesha. In la sheego dadaan ogolayn oo ama qabyaalada hayso hoose oo Puntlandta ka hooseysa ama jiro kale hayso ama qaarkood dad iska nolosha ka dhacay waxba ka xishoon ay yihiin baa horta la boodboodaya. Siyaasadda iyo siyaasiga wax waa laga sheegi karaa, laakiin individualka qofka ah oo shacabka waxba lagama sheegi karo.
Qofkaan intaa garan karin waa qof low life, qof aan waxba garanayn wey. Waxaa kuu soo haray, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Mathalan, inaan anigu dembigaan galayba ka soo qaad, dembigaa inaan galay ka soo qaad, adna aad faafisid oo icaydid. Aniga dembiga aan galay weesada ugu horreysaa lagu dhaafaa. Sakaa'ir baa la yidhaha. Taabasho naag la taabtay waa sagiira. Sagiira haddiiba aan taabtay, sagiiradii weesadii ugu horreysay baa lagaga dhaafaya, iyo Ilaahu ii dambi dhaafa oo towba aan dhaho hal mar. Adiga waxa aad samaysay lagu dhaafi maayo, maxaa yeelay xaqaa leedahay maaha xaq Ilaahay leeyahayna ma anaa iskale xaqaas, mana kuwa cafinayo. I will not. Qofkii isoo waca oo individually iisoo waca oo cafis iga dalbada, wixii uu sameeyeyna ka xumaado oo si public ah maaragtay uga toobad keena dembiga uu galay, waa laga yaabaa inaan ka cafiyo. Qofkii kale ajarkiisa u siinaya aakhiro, shida male. Waxaa kuusoo haray, Islaamku muxuu ka qabaa? Caaisha waad garanaysaan, Suuratu Nuur bilowgeeda aayadaha ugu horeeya: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka faafinaya ceebta qof uu leeyahay oo ceebtiisa faafinaya ha ogaadeen aakhiro inay leeyihiin cadaab daran, adduunkan inay cadaab daran leeyihiin. Hoostiinaa ka helaysaan, hubaal wey. Waxaa kaloo jirta inuu, ma garanaysaa, Nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Yaa man aamana bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi, laa tagtaabu lmuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim, faina man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca Allahu cawratah, waman tatabaca Allahu cawratahu yufdixhu walow fii jawfi raxlihi," aw kama qaala sala Allahu aleyh waali wasalam. Yacni kuwa afka ka rumeeyey diinta Islaamka oo afka ka sheegay inay muslim yihiin, laakiin islaamnimadu aysan qalbiga ka gelinow, dadka muslimiinta ha xamanina. Xantu waa kabiiro, towbad baa lagu dhaafaa. Hadday qof xaqiis tahayna, towbadda shuruudaheeda afarta waxaa ka mid ah qofkii inuu kuu xalaaleeyo oo kuu ogolaado intaadan dhiman ama uusan isagu dhiman. Ma arkaysaa? Labo, wuxuu walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina oo sharaftooda ha ku ciyaarinina. Cirdiga qofka bini aadamka hay dhiiggiisu la mid yahay, sharaftiisa ha ku ciyaarinina. Walaa tattabicuu cawraatihim, dhaadhacoodana ha dabagelgelinina oo ha raacraacinina. Maxaa yeelay fa ina man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca Allahu cawratah. Qofkii walaalkiis dhibaatadiisa raadiya, aniga dhib iguma aha, wax kani mushkila iguma aha, laakiin dhibkiisa raadiya oo ka shaqeeya, waxaad tusaysaa qualitygaagu meeshuu joogo iyo saad qof baaba u tahay oo aan naf lahayn bay tusaysaa. Qofkii raadiya walaalkiis dhibkiisa oo waaba ku farxaysaa, shamaatat alacdaa, yani cadowgaa lagu yaqaanaa qofka walaalkiis inuu ku farxo ma aha qofka muslimka ah. Cadowgaa lagu yaqaana inay ku farxaan qofka dhibaatadiisa. Ma arkaysaa? Wuxuu yihi qofkii raacraaca ceebtiisa, Alle subxaana wa tacaala baa isaga ceebtiisa raacraaca. Qofku Alle ceebtiisa raacraacana gurigiisa dhexdiisa wuxuu ku sameeyey buu ku ceebeeya. Warkaas ha idin dhaco, idinkaya idinku soo noqon, yaan musiiba idinku dhicin, yaan balaayo balaayada wareegtaa idinku soo wareegin. Ilaahayna u toobadkeena, cafisna dalbada oo raadsada publicly. Meeshaad wax ku qorteen ku qora inaad cafis u baahan tihiin, soona waca. Teleefonkaygu meesha pagekaygu ku yaalaa, waad arki doontaan, waa idinka jawaabaya insha Allah. Qofkii soo waca waa cafinaya, qofkaan isoo wacin way ku taagnaanaysaa. Maxaa kugu taagnaanaya? Inamaa hiya alxasanaatu wasayi'aat. Maalinta qiyaamaha la yimaado qofku wuxuu la imaanaya xasanaad iyo sayi'aat. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Labadaas wax ku tari mayaan. Caruur tiro badan oo aad dhashay iyo awlaad iyo tafiir, dhaqaale aad samaysatay, midna wax ku tari mayo. Waxaa wax ku taraya qalbin saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi nabadgalay qof wata. See ku nabad gashay? Kuwaan iscayrsanayo, public la isu caayayo, waxyaaba aanan afkayga soo marin karin isku dhahaya baa waxay rabaan aniga sharaftayda, cirdigay wax ka sheegaan. Waxaa kaloo ay arrintaani tahay good news inaa isku daydeen inaa xumaanaan leeyahay heshaan oo weydeen, xabaddaa mooye wax kale aa weydeen. 13 sano ka hor case la ii qabsaday oo almost 10 sano ka hor intaan anigu tegay laysoo tarxiilay oo meel aan u mara aan laahay oo meel walba. Midda kale, akhriya waxa meesha ku qoran, dib u akhriya. Haddaydana wax akhriyin waa mushkilo. Soomaali baa loogu qoraya, waxaa leeyahay gabdhuu kufsaday, caruur buu kufsaday. Caruur horta xaggee ka keenteen? Gabdhahaasi xagee ka keenteen? Laba habroodoo midna ay haddeer aan u malaynaya dhimatay, mid homeless bay ahayd oo I don't think inay noolaan karto, markaasayba tacbaan ahayd oo eber ahayd. Midda kalena da' bay ahayd, duq ah oo aada u cayilan, marka iyadana u malayn maayo, xanuunyo badan qabta.
U malayn maayo in midoodna nooshahay. Sababta iigu diidan yihiin inaan meesha imaadana waa saas. Kuwaan sharcigii ay iga hortaagan yihiin, markaan ku guulaystana shaqada ugu horeyso aan qabanayo waa inaan Minnesota imaado. Marar badan baan isku dayey. Safaaraddan tegey, inta xaasku ii xeraysay sharci baa la iisoo ogolaaday green cardkii. Green cardkii baa diyaara. ISIS way ujeedaan, ICE way ujeedaan, ma rabaan inay arkaan anigoo green card kusoo galay waddanka. Therefore waa inay igala dagaalamaan waddanka inaa imaado. Laakiin markaan halkan sharcigan gacanta ku dhigo baan imaanaya, insha Allahu tacaala. Kana waa ka guuleystay oo hadda guushii ugu dambeysay anaa haysta un processka laygu dhibaya oo laygu cadaadinaya. Intaasaan rabay marka inaan idiin sheego. Waxaan idinka waaninayaa dacaayadda joojiya iyo cayda. Qofka individualka ah oo Soomaaliga ahi wuxuu xaq u leeyahay waxaad adigu xaq u leedahay, inaad wax sheegto, inaad taladaada cabirto, fikirkaaga inaad jeediso, xaq buu leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlaa waddanka iyo dowladda iyo Soomaaliya inay dowlad fiican yeelato oo aan taageero dowladda hadda Muqdisho ka jirta. Weligeyna dowladda inaan anigu taageero mooye ma mucaaradin. Dulqaadka iyo dulqaadyarida dadka, khaasatan gobolkaygii ama Puntland iyo meesha anugu ka imi kasoo jeeda, yacni waa makshuuf wey, waa arrin iska cad, meeshii bay ka muuqataa. Ama Facebook hala geliyo ama website hala geliyo, halala orordo. Qoladan, ma garanaysaa, aan taageero waxaa laygu eedeeyaa lacag bay ku siiyaan. War aniga cidina lacag ma siiso, cidna uma shaqeeyo, mana aqaani, hal qof kama aqaan. Ma ujeeda dowladdaas cidna kama garanayo. Nin dhalinyaro ah oo kamid ah subordinateskan ka aqaana dowladda dhan oo, ma garanaysaa, waddanka ka jirta. Laakiin taladayda iyo fikirkayga aan u gudbiyaa. Maybe inay yeelaan, maybe inaysan yeelin, Allahu aclam. Annagu inaan cabirno, khayrka sheegnaan ka rabaa. Waxaan baraarujiyaa wadaniyadda iyo qabyaaladda in laga gudbo. Qabiil naf ma leh. Qabiilkaaga haddii uu khalad galo waa inaad beri ka tahay. Qabiilkaagu hadduu saxan yahayna waa inaad taageertaa. Dad bay dhibaysaa intaasi. Waxaan ku samayn karno male. Waxaanu leenahay: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaad xishoonayn, haddee waxaa rabta samee. Dadkan xishoodkii ka tegey oo rag iyo dumar iyagoo ah isku caayaya Facebookyada, haddee credibility ay leeyihiin baanba jirin. Marka aniga laftigaygu inaan credibility badan siiya ma rabo, laakiin waxaan u sheegayaa maalin baa ka dambaysa maanta. Maalintaas anaa iskale xuquuqdan, and you not gonna get it, never. Inaa isoo wacdid oo cafis dalbatid, publicna edab darradaad samaysay aad uga toobad keentid keliya bay kaaga tegaysaa. Haddii kale diyaarsa ajar badano aad ku gadatid kabaa'irta aad gashay iyo dembiga aad ku dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.